Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sida design diyaarsan aad wax uga badbedeli lahayd, macnaha template. Laba qaabaan u qaadan doonaa ama laba design sample aan qaadan doonaa iyo meesha laga helo designyada diyaarsan. Qaybna hadda waa isagoo Photoshop aan ku tusi doonaa, qaybna waxaan kugu tusi doonaa isagoo Illustrator ah. Labadaba waad helaysaa. Meelaha aad u helaysid way kala duwan yihiin, laakiin anigu waxaan kugu tusi doonaa website-ka Freepik. Freepikan hadda soo furan doonaa. Freepik haddaan ku qoro template waan ka helaa. Marka templatekii qaabkaan uga helaya aan kuu sheegi doonaa, iyo haddii Photoshop keliya aan u baahanahay meesha aan ka doonan karo, iyo haddii aan u baahanahay vector ama Illustrator keliya haddaan u baahanahay. Saa ujeedid, Freepik menuskiisii waa kuwan. Marka icon haddaa rabtid, haddii oo sawiradan hadda socdo ee AI-ga haddaad u baahan tahay, halkaan aad ka helaysaa. Photos caadi intaa ka helaysaa. Vector tusaale oo kale, Illustrator wax ku saabsan oo kale haddaad rabtid, vectorkaasaad dooranaysaa. Laakiin aniga waxaan rabnaa PSD file aan rabnaa. Waxaadna ogaataa Freepik website premium waaye oo lacaga. Qayb free wuu leeyahay, laakiin wuu xadidan yahay, weliba zaa'id uu xadidan yahay. Limit yar uu ku siinaa. Weliba wax walbo had website-ka ku jiro maaha inuu ku ogolaanayo. Qayb ka mid isagoo ku ogolaanaya, haddana limit uu kusii siinaa. Mar walbana waxaa muhiima login inaad dhahdid, sababtoo login markaad dhahdid wuxuu ku ogol yahay ilaa iyo 10 shay inaad maalinkii aad ka degsatid, noocii doonaan ha noqdaan. Laakiin haddaadan login dhihin, wuxuu keliya ku ogol yahay maalinkii oo dhan saddex shay inaad ka degsatid. Marka haddaad iibsatidna, hadda tiro intaa ka badan uu ku ogolaan doonaa oo website-ka o dhan uu ku ogolaan doonaa. Haddeertaan dhawaanaha waxaa lagu soo kordhiyey videos ay kusoo kordhiyeen AI-gan waxay kusoo kordhiyeen waaye. Iconiskana hadda website kaloo leeyihiin ama partner ay yihiin oo flat icon hadda toos kuugu xiri doonaan. Marka PSD toos haddaan gala fiiri, kadib waxaan u baahanahay ku search garayn doonaa. Haddaba ogow, ama intaan ka dooran doonaa asset type, assetka ama shayga aan rabo noocee waaye. Marka intaan ka dooran karaa waa ujeedaha umalaynaa. Okay, FB banner oo kale haddaan dhahno, banner ama poster wax la mid ah, FB banner aan dhahno, waxay noo soo saarayaan fiirin doonaa. Anu mid aan kusoo talagalay ma jiraan, laakiin midkan oo kale inta degsano ama midkan inta degsano aan badbedeli doonaa. Inaan badbedeli karna inaan ku tusaan rabaa, macnaha design diyaarsan qaabka loo isticmaalo. Kuwaan oo dhan midkii markaa ku anfaco, midkaad doontidaad lasoo degi kartaa. Marka midkaad adiga rabtid lasoo deg. Tusaale oo kale, annaga kuwan ugu sarsaray oo kale, midkan oo kale aan iska degsano. Xoogo asagaa nala qurux badnaaday, marka asagaan la degi doonaa automatic. Waxaa ujeedaa mid kalena iska ilaali ama iska jir. Middan oo hadda taajka goldiga ah midka saaran wax kuu degaya maaha, premium waay. Haddaan ku dhufta fiiri, maxaa ujeedaa? Download. Intana maxaa uga jeedaa? Premium image. Maanta waxaan isla baranaynaa templateska iyo qaabka loo isticmaalo. Marka intaan geli doonaa. Okay, kan oo kale free waa, macnaha waxba ma saarna. Marka saas darteeda limitka maalinka la ii ogol yahay uu ka mid yahay. Kan haddaan rabo ama kan hadduu ii anfaco, midkanaan lasoo degi karaa. Adigu midkii markaa ku anfaco, ilaan midba midka kale wuu kasii qurux badan yahay, designka isku mid maaha. Marka midkii ku anfaca adiga lasoo deg oo aad ku qanacdid ama hadda aad ka heshid. Kan oo kale hadeertaan haddaan lasoo degno, mid iska simplena waa yahay. Dhinacna sawirkaa kaga jiro, logoda intaa la saarna. Marka download cagaarkaanaad taabanaysaa bes, download. Maxaa ujeedaa? File typeka maxaa waaye? JPG iyo PSD iswata waaye. Macnaha zip uu ku jiraa, PSD wuu ku jiraa, JPG guna wuu ku jiraa. Waxaadna ogaataa mar walbo design aad soo degsanaysid, xitaa haddaad premium tahay ama qof iibsaday haddaad tahay, designyada aad soo degsanaysid wax image ma wataan. Imagekaad inta ku arkoosid sample waaye. Inta maxaa ooga jeedaa? Image not included, imageka kamid maaha. Mid walbana sidaas waay, mid walba xitaa haddii meesha lagugu sheegin, waxaa ogaanaysaa hadhow markaad soo dejisid. Kuwaan oo dhan fiiri, koray ugu qoran tahay image not included, imageka kamid maaha. Mar walba waa lagu sheegi doonaa. Marka taa inaa maanka ku haysid waay. Tusaale kale, designkan oo kale wuu kula qurux badnaaday oo waad ka heshay oo real estate waad is dhahday, maxaa guryahanaad ka heshay, soo degso. Haddaad soo dejisid, wax image kuma arki doontid. Intaa lagu sheegay image not included. Taasna hadda waa kugu baraarujinaa. Kolley inaad hadda iga xariifsan tahay aan ogahay, marka saas darteed xasuusina iga ahayd. Kanaan soo dejin doonaa. Marka maxaa ujeedaa? Mar alla markaan download taabtay, go premium iyo free. Ani free aan rabaa, marka free aan dooran doonaa. Waxaadna ogaataa design saa soo dejisay adigana meel kale hala aadin, macnaha inaad soo publish garaysid ha isku dayin. Dadka qaara waxay ku fikirayaan keliya qoraal kale inay badbedelaan. Designka qoraal keliya lagama badbedelo, gebi ahaantiisaa la badbedelaa. Maantaan isla arki doonaa, sababtoo ah color paletkaagaa la rabaa inaad ku salaysid, hadda font brandigaagaa la rabaa inaad ku salaysid, sababtoo ah waxaan hadda qafaa soo suubiye.
Automatic kiisii toosa isticmaalin, xogtaadaa la rabaa inaad ku badbedeshid. Dadka qaar kuwa ugu roon hadeertaan waxay sameeyaan xogtooda keliya bedbedelaan oo waxay rabaan inay ku bedelaan bes, laakiin iyagoo color palette leh ama color brand leh, color brandigooda ma isticmaalayaan. Sidaan jaalahan ani laigu siiyey hadda ku gelinayaan, ma ku gelinaya. Ani waxaan samayn doonaa wax yar isbedbedelaan ku samayn doonaa, anoo hadda wax badan oo isbedel uusan ahayn oo gebigiisba aanan ka tanaasuleynin. Waa kana PSD fileka, macnaha qaybta downloadkuna kuu geli doonaa. Ogow, download uu ii galay, digital marketing Facebook cover oo ii galay. Kadib maxaa ujeedaa? Qaybtan PSD fileka ama extract ku suubi ama automatic meesha kasoo fur. Meeshaan kasoo furay. Waxaadna ogaataa mararka qaar waxyaalaha uu ku weydiinayo, horta kow, sawirka kuma jiro. Labo, fontiyadana wuu ku weydiin doonaa, sababtoo fontiga markaad bedeli maagtid wuxuu ku weydiin doonaa fontigan hadeertaan ma haysatid uu ku leeyahay, font noocee lagugu bedelaa. Hadeertaan aan fiirino, hadduu igu jiro wuu igu jiraa. Tusaale kale, fontiga ay ku qorantaha Montserrat wuu igu jiraa, marka waan isticmaali karaa aniga. Laakiin adiga hadduusan fontiga kuugu jirin, wuxuu ku leeyahay font noocee lagu bedelaa, ama automatic fartii quruxda badneed oo meesha aad kusoo arkaysa iyadoo laga bedelay aad arkaysaa oo hadeertaan Maried ama Arial ama wax noocaas lagugu bedelay. Marka waxaa keenaya waxay tahay fontiga designkaas uu ku dhisan yahay kuguma jiro. Waa ifahantaa umalaynaa. Tusaale kale, meelo qaar inuusan fontiga wato uusan ku jirnaa macquula, sababtoo maxaan ku garan karaa? Meeshan oo kale "Join us" maxaa saaran? Calaamadaa saaran. Iyo midkan oo kale waxyaalaha ay la saaran yihiin wax kale maaha, fontiska xoogo yar caqabad ka taagan tahay, fontiska caqabad ka taagan tahay. Haddaan taabto, fiiri, waa ka automatic wuu toosay. Marka hadduusan kugu jirin ilaad ka install garaysatid fontigaad u baahan tahay, ma toosi doono. Marka mid intaa inaa ogaatid waayo. Anaga intoo kale waxaan ku qori doonaa haddeertan wax badbedelaan samayn doonaa. Kan Illustratorkan waan ku tusi doonaa. Haddii Illustratorka keliya aad rabtid, xoogo iska mooti muuqaalka, sababtoo ah kan intaan badbedelaya waqti waaye. Haddii midka labadoodba aad isku baahan tahay, ilaan labadooda haddaa designka le xiriir la leeyihiin, si tartiiba oo deganaana u daawo. Marka designkan keliya inaad soo degsatid maaha. Tusaale kale, markii aad Facebook banner ku qortid, kan keliya inuu kusoo baxayana maaha. Marka laga yaaba muddo kadib inaad hadda isticmaaleyso, mar walba designkii trended ka ah keliya uu kuu soo dejin doonaa. Tusaale kale, midkan oo kale aan soo degsana, sababtoo ah midkan maxaan ugu baahan nahay? Fartan qoraalkan oo kale ay soo jiidatay. Waxaad ogaanaysaa horta marka hore "image not included" aa lagu dhahay, sawirka kamid maaha. Laakiin waxaa kaloo hadda lagugu soo jiidanayo, waxyaalaha lagugu soo jiidanayo waxaa kamid ah layersku way habaysan yihiin oo organized waaye, maasha Allah waaye. Macnaha group inay u samaysan yihiin, qayb walba, section walba group ay ku jiraan. Full editable, gabi ahaantiis wax la bedbedeli kara waaye, oo qoraalada, shapeska, designka, colorka, wax dhan wax la bedbedeli kara waaye. PSD file with smart objects, PSD file waaye oo smart objects wata. Smart objects waxyaalaha uu ku fiican yahay waxa waaye, mar alla markaad u baahatid editable, tab cusub waad ku furanaysaa. Marka markaas camal waan soo degsan karaa. Marka intaa lee waaye haddii kan xataa aan arko. Marka kana hadda ku dabaqi doonaa. Intoo kale haddii aan u baahan nahay, waxaan ku qori doonaa graphic design course oo kale aan ku qori doonaa graphic. Okay, intaasaa ku qoray inta design course, macnaha course graphic design aan qaban rabnaa oo kale waaye. Marka intaasoo kale ku qoray, waa badbedeshay, macnaha sidaasa haddeertaan ku bedeshay. Color brandigay weli kuma saleynin. Intoo kale qoraalkan lorem ipsumka asagana sample waaye, waad bedeli kartaa. Waxaad dhihi kartaa xarafka koowaad oo kale, maadaama qoraal uu yahay, caps lock u furo, laakiin inta kale waxaa ku qortaa "baro xirfad cusub adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo". Marka gurigaaga aan iska soo dejino. Marka intaas oo kale aan soo dhihi doonaa, waa kaa. Marka designkeenii haddeertaan waan badbedelnay, xoogoo wuu soo qurux badnaana, inkastoo designkii hore uu la mid yahay, laakiin kan inaan leeyahay wax hadda caddaynaya ma lahan, laakiin annagaa rabna inaan caddayno. Intana websiteka oo kale Samawade, haddii aan rabno asaga dhan waa ka guuri karnaa. Ogow, samawade.com aan leenahay, samawade.com haddaan rabno sidaasaan leenahay. Qaybtan oo kale social media maxaan dhihi doonaa? Samawadaan leenahay, Samawade. Okay, sidaasaan hadda xogteenu ugu badbedelnay.
Logodan oo kale logodeynaan keensan doonaa. Intoo kale image aan anaga leenahay aan keensan doonaa. Imageka macnaha well organized marka lagu leeyahay waa kana, saa ujeedid, grouping waaye. Kii haddaa aan kutusayo kale grouping waaye. Sidoo kale smart object oo editable uu leeyahay marka lagu dhahay, smart object haddaan click ku siiyo, tab cusub uu igu furi doonaa oo sidaan hadda ii keeni doonaa. Kadib sawirkaan u baahanahay soo qaadan doonaa. Tabka hadda smart object si aan u furo, design imageka meeshay ku qoran tahay, imageka waa kana, designkiisi le double click sii, intuu ku keeni doonaa. Marka sawirkaa rabtid soo qaada. Sawiraan soo qaadan doonaa. Sawiraan inay ugu jiraan ama in kalena ma hubo. Inaan adiga kugu tuso keliyaan ugu talagalay, waxaan soo diyaarshay ma aha. Marka kan oo kalean hadda ama mid ku habboon markaas, kan oo kale aan isticmaali doonaa. Sawirkan oo kale aan isticmaali doonaa. Intan aan leenahay wuu inoo soo gelin doonaa. Mar alle markuu uploading inoogu soo suubiyo tabkan, sawirka waa la soo geliyey, sax, laakiin tabka lagu furi doono midkaan maaha. Control plus T oo transforming, xooyar transformkiisa u weyney oo sidaan aan dhihi doonaa. Intan sidaan ooga soo weyney oo intaan oo kale dheh. Kadib waxaan dhihi doonaa opacitygiisi u yareey. Opacitygiisi mar allaba sababtaan u yareynaa wax kale maaha, waxaan rabaa sawirka inaan arkaan, rabaa sawirka inaan arka dhinacuu u badan yahay iyo dhinaca kale. Qoorta maadaama hadda ii baxayso sawirka oo kale, intaasaan leenahay. Xoogoo opacitygiis iska weyney. Kadib waxaan dhihi doonaa right click aan dhihi doonaa, sawirkaan dultagi doonaa, right click aan dhihi doonaa, create clipping mask, macnaa clip mask inaad ku samaysid waaye. Sidaanaan dhahnay. Kadib Control S, waan soo save garaynay. Intuu isbeddel ka dhici doona maxaa ujeedaa? Sawirka haddeertaan intaana loo keenay si qurux badan wili. Intaa qofkii inta taagnaa sawirka midabkaasuu yeeshay, kanna midabkaanuu yeeshay, kanna full waa labada arkaa si qurux badan waaye. Designkeeni haddeertaan anagaa dhisoona. Marka haddii lacalla sida aan kusoo save garay ka waran? Qalad weyn aad gashay adoonan clipping mask soo sameynin. Haddaad soo save garaysid, qalad weyn aad gashay, sababtoo ah sawirka waa kanaa, xadkii uu dhaafay, intan wuu dhaafay. Marka si shapeka lala ficaysiiyo, waxaa ku qasban tahay clipping mask inaad samaysid ama alt keliya qabo, intaasaa kuugu filan. Control plus S dheh. Marka waa kaa hadeertaan intaas bisa hadda lagu sameeyey. Okay, logodeeni aan soo qaadan doonaa. Waxa keliya hadeertaan inoo dhiman waxa waaye color brandigeeni inaan ku salayno. Inta kale waan badbedelnay. Waa hadda qaabka ugu fudud logodeeni marka aan ka saaran, qaabka ugu fudud aan ku fahansiin karaa. Okay, markii lagu dhahaayo smart object waaye, waxyaalaha uu ku fiican yahay sizeka, cabirka saxda si aad u heshid. Logodan la smart objectska double click ku siin doonaa. Mar alle markaan double click ku siiya, cabirka saxdaan haystaa. Marka place linked aan soo dhihi doonaa logodeydii. Waatana intaan keensaday, cabirkii la facdahay oo way ku fadhidaa. Marka sidaan haddaan rabno waa dhihi karnaa, maadaama cabirkay ku facdaa, intaan dhihi doonaa. Layerka hoosaan iska damin doonaa ama waan tiri karaa xataa, delete aan dhihi doonaa. Kadib Control S, e save garey. Waa la save garaynaa markaan. Okay, aan fiirina marka intaa hadda saving uu ka dhici doonaa. Logodii hore waa la bedeli doonaa, logodeedaa lagu bedeli. Waa taa, maxaa ujeedaa? Logodeedaa lagu bedeli, position qurux badanayna ii taallaa. Marka shapeskaan aan tegi doonaa, layer thumbnailkooda double click, color brandigaan ka bedeli doonaa un keliya. Color jaallo wuu igu jiraa midabkaygii, laakiin wuxuu u badan yahay colorskaygi waxa waaye dark blue waaye, maadaama hadda primary colorka mar walba wax colorka designka uu u badanayo wuxuu noqon doonaa primary colorkuu noqon doonaa. Double click dheh, sidaan sii. Marka color brandigaan badbedelooyaa color brandiga. Haddii font brandi aan leeyahayna, sidoo kale font brandigaygii aan ku salayn doonaa. Intaa ogow, font brandi haddaan leeyahay, font brandigaygii aan ku salayn doonaa. Intaan inaa ila ogaatid waa muhiimna waaye, sababtoo ah hadeertaan waxaa ogaanaysaa designka in qoraalka keliya in laga badbaadalaa ay muhiim aysan ahayn. Laba color waaye hadda designkaygii, mar walbana logodaa laga daartaa. Marka intaa inaa ogaatid waaye. Kan oo kale joint meesha ay ku qoran tahay, asna colorka midabkan dooro. Waaba isleenahay midib ahaan kuwaana. Hadda social media iconskiisna sidaasaa sameynaysaa marka, oo sidaana hadda sameynay. Marka mid walbo sidaasa hadda u bedbedeli doontaa. Okay, kan mid Photoshop uu ahaa, waa save garaynaysaa. Marka hadhow haddii versionska dambe aad isticmaalaysa, save as copy isticmaal. Kolley hadda waa kusoo baray. Kadib JPG markaasaad arki doontaa, laakiin save ama save as kaliya haddaad dhahdid, wax JPG ma arki doontid. Samawada oo kale aan ku qori doonaa caadi. Designkeeni isagoo qurux badanaa arki doonaa. Haddii aan PSD ahaan u save garaynayna xataa, Control plus S inta dhahno, PSD ahaan aan u save garayn karnaa. Okay, waxaan soo dejin doonaa vectorkana, isagana siduu u egyahay waa fiirin doonaa. Isla FB poster, laakiin selectionka waxaan ka qaadi doonaa PSD, waxaan ka dhigi doonaa vector aan ka dhigi doonaa. Selection kale u kala bedeli doonaa bes. Macnaha FB banner waxaan kusoo talagalay maaha. Marka horena waa kuu sheegay, haddaan kusoo talagali lahaa sawiro iyo waxyaalahan sii diyaarsan lahaa keliya, laakiin waan iska soo doortay ama waa iskaga maskaxda isaga soo dhacday oo isaga sii qortay bes. Kuwan oo kale hadda sawiraan badan u baahan yahay, ma degsanayno. Mid iska simple iska degsanayna, oo sababtoo ah annaga Haddeertaan wax badan kama sii gaargaarno. Template in la badbedelana waxaa aad u sahlan Illustratorka, aad u sahlan weli, 100% Illustratorka sahlan. Kanoo kale aan degsano, kanoo kale aan degsan doonaa midkan. Illustratorka in template la badbedelo seconds waay, sababtoo ah colorska gebi ahaantiisa mid mid ma dooranaysidee. Magic Wand tool inta soo dooratida hal mar dooran kartaa coloradoo dhanbo, hal maraad dooran kartaa coloradoo dhan. Mar walbana waxaa ogaataa, ama Illustrator ha ahaado waxan ama wax kale ha ahaadaane, image not included. Xitaa haddaanan meesha lagugu qorin, way ku sugaysaa image not included intaa ku bishaarayso. Marka download aan dhahno, bannerkaan aan soo dejin doonaa oo kale. Waxyaalaha simpleka mar walba hadda design aad hadda xulanaysidna, mid iska simple ah oo iska fudud aa muhiima. Marka mar walbo taasaana kugula talin lahaa. Marka downloadingka inuu bilaabaan rajeynaa. Mid kaloo haddaan heli karno saaloo kale, kanoo kale wuu qurux badan yahay, aad u qurux badan yahay, weliba color gradient qurux badan uu ku salaysan yahay, waana simple, aad u fudud yahay. Simplicityga waxyaalaha lagu xulanaya, macnaha waa u fudud yahay, uu adag yahay maahane. Waxyaalaha lagu xulanaya waxa waaye designkaaga hadeertaan inuu complex noqdo oo waxyaalo badan oo isku jirjir u noqdo, dadkaa ku caajisaya, soo jiidasha ma yeelanaya, wax lagu caajiso, boring uu noqon doonaa. Marka si uusan sidaa u noqonin, waxaa muhiim ku ah in hadda designkaaga uu noqdo mid ilbiriqsyo gudahooda lagu arki karo, lagu xasuusan karo, lagu fahmi karo, laakiin wax indhaha inta lala sii raacraaca u baahan, qof hadda waqti kuu bixinaysaan jirin. Taa inaa ogaatid waay. Ka gaarsii secondskaasa hadda advertising waay, xayeysiin waay. Secondskaas qofka uu ku dayaya la rabaa inaad ooga faa'iidaysatid. Wuu iisoo degay sidii hore oo kale, downloadku ii galay. Kadib hadda midkaan uu ahaa automatic, maxaa ujeedaa, midkii EPS ka ii imaaday. Hadda isagaan ku dhufan doonaa, automatic waxaa lagu soo furi doonaa. Mid walba positionkiisa isagaa yaqaana. Hadda ana Illustrator kuma soo furin, laakiin asaa isku soo furay. Mid walba positionkiisii wuu yaqaanaa. Marka sidaas oo kale waaye. Okay, intaan oo kale, intoo kale waxaan ku qori doonaa learn new skills. Intan sidaas oo kale, macnaha wax leen waxay maskaxda nooga soo dhaco, maadaama waxaan kusoo talagelin, waa kuu sheegaa bes in la bedbedeli karo. New skills, my new waan qoray, skills kaliya le, learn new skills today, maanta baro xirfad cusub. Okay, todaydii xoogo nala weynaatay, waa iska yareyn karnaa oo sidaanaan leenahay. Inta le xoogo kasoo yarey, leenta la ficiisii, xoogo yar kor u bixi alt. Wax inaad badbedeli kartid muhiim waaye. Kadib designka oo dhan xoogo yar hoos soo dhig, wax yar waana badnayn. Okay, intaa oo kale. Okay, intaa oo kale waa soo dhignay. Logodeyni hadda inta ku bedelan doonaa oo kale. Logodeyni noo soo qaad. Logodeyni vectoran u bedelaynaa. Qaabka vector loogu bedelayna haddeertan waa arkaysaa oo place aan soo dhihi doonaa oo place. Logodeyni inta inoo taalay waa tanaa, vector aan u bedeli doonaa. Marka hore intaan oo kale aan la ficaysiin doonaa. Fiiri, placeka waxyaala ugu fiican yahay positionka dhigays adigoo ku weydiina. Intaas oo kale aan la ficaysiiyey, waa logodii hore oo kale aan la ficaysiiyey. Hoyar intu soo bixi. Okay, logodii hore marka iga tir. Color brandigan hadda logodan ay ku salaysan tahay taydii way ishabahdaa marka, laakiin anigu waa sii xaqiijinaa oo taydii keliyaan rabaa inaan ka dhigto. Control plus two dheh, logo iga xir, logadaas iga bixi. Vector aan u bedeli doonaa oo inta inaan tagno, logodii aan dooranay, intaan tegi doonaa three color, maadaama three color uu yahay. Kadib sidaan dheh, waxaan dhihi doonaa 16 color, sababtoo ah colorkan redka maadaama uu ku yaryahay wuu baabi'iyey. Marka 16 color inaan dhahnaa ku khasbannahay. Okay, 16 color wuu inoo soo saaray. Expand aan dhahno. Kadib magic wand tool, waxyaalaha caddaanka dhan ka saar. Designka caddaanamaa ku jiro? Haa, markii caddaano iyo wixii iga saar dhehaysid. Marka kuwaan oo dhan hadeertaan aan select gareeyo, logoan ku wada xiri doonaa. Magic wand tool soo qaado, qaybta logada tag, kadib caddaanka iga saar. Waa laga saaray. Marka control plus shift two, logoga ka fur. Hadeertaan aan fiirina. Marka midkaan logo aan isaga xirno, control plus two aan dhahno. Waxaan soo dooran doonaa magic wand tool, midkaan ii door. Kadib colorka waxaan ka dooran doonaa midkaan aan ka dooran doonaa. Waa ka automatic bluega laga dhigay. Marka hore sidaan uu ahaa, hadda maxaa laga dhigay? Bluega laga dhigay. Designkayga dhan bluega lagu saleeyay. Marka waxyaalaha uu ku fiican yahay ay ka mid tahay. Hadda inta soo dooro, hooyar wuu ka duwan yahay. Marka waxaan tegi doonaa kan iisoo door, orangegayga ayaa lagu dabaqi doonaa. Waa kaa, midkaasaan rabnay. Kanna orangegayga ayaa lagu dabaqi doonaa, laakiin xoogaa yar active aan ka dhigi doonaa, xoogaa yar active aan ka dhigi doonaa si hadda loo kala garto waxan. Okay, sidaasaan ka dhignay. Marka horena way kala duwanaayeen oo sidaanay kala ahaayeen. Hadeertaana waa kaa, macnaa dark, xoogaa yar active aan ka dhignay, sidaa oo kale.
Inta marka sawiraa ku jiri, intana sawiraa ku jiray, laba sawir kala duwan inaan soo qaadno waa. Marka midkan oo kale hadda grey greyga oo kale sidiis waa isaga daysan karnaa. Laba sawir inta hal sawir aan keeni doonaa. Draw inside-kaan soo qaban doonaa oo meeshaas inta soo qabano aan place soo dhihi doonaa sawirkaan u baahannahay. Isla kii hore oo kale hadda isaga ceshan doonaa, sababtoo wax cusub oo aan kusoo talagalay maha. Midkan oo kale aan soo doorano. Marka kan aan soo dooranay intaan keeni doonaa. Okay, intaas oo kale aan dhahno. Okay, sawirka waa keensanay, expand aan leenahay. Kadib draw normal, caadi ka dhig. Sidaas hadda looga dhigi doonaa. Shapeka haddii rabo inta ku noqdo, stroke yar waa u samayn karaa si aan u qurqurxiyo. Macnaha sidiisila inaan ku isticmaalo qasab maaha, wax yar waa quruxsan karaa si aan u qurxiyo. Stroke yar aan u samayn doonaa oo caddaan ah. Waa kaa xoo uu iska yara qurux badnaaday. Intana sawir kale aan soo gelin doonaa. Draw inside-kaan aan taaban doonaa. Kadib waxaan tegi doonaa file, kadib waxaan tegi doonaa place, kadib waxaan sii dooran doonaa sawirka markaas aan u baahanahay inaan meeshan soo geliyo. Midkan oo kale haddaan u baahanahay ama kan, midkaan aan dooran doonaa. Kadib waxaan soo dooran doonaa halkan, sidaana ugu daraagarayn doonaa. Kadib sawirka dhinaca aan rabo in loo badiyo intuu soo badi, sidaanaan dhihi doonaa. Okay, sidaasaan dhahnay. Kadib hadda waxaan dhihi doonaa draw normal, expand image. Midkan oo kale asaga waxaan leenahay opacitygiisa inta tagno multiply aan dhahno, multiply sidaasuu ahaa. Marka si sawirka uu ugu soo dulbaxo sidaasuu inoo ahaa. Marka hore designkiisa xataa fiiri, multiply uu ahaa. Oo meeshaan aan tagno, waa kana wuu kasoo dulbaxayay, multiply uu ahaa. Marka annagana multiply inaan ka dhigano waa ku khasbannahay. Marka sidaasaan ooga dhiganay. Designka aan fiirino, control plus z, control plus zero. Qoraalka hadda color brandigeeni kuma salaysna, qoraalka keliya inoo dhiman, sababtoo ah qoraalka iyo shapeka isku marma la dooranaayo. Marka intoo kale kanna hadda wuu shabahaaba color brandigeeni, laakiin waa sii xaqiijinaynaa. Eyedrop aan taaban doonaa. Meeshan kale kuusoo hartay orangeyadan oo kale, iyada yellow waaye, orange aan ka dhigi doonaa oo eyedrop inta taabto sidaas orange looga dhigay. Qoraalna hadda waa badbedeli kartaa oo kuma sheegay, laakiin waaba ku dhamaystiri doonaa oo inta waxaan ku dhigi doonaa 252619545300. Okay, website-kan waxaan ka dhigi doonaa samwada.com aan leenahay. Oo intaa hadda waxaad ka adag tahay waa ogahay, laakiin haddeertan waa kusii xaqiijinaa un keliya in intaa keliya tahay. Orangigan keliya inoogu haray. Kan taabo marka. Okay, stroke u bedel, two hadduu yahay two ka dhig, sidaasaan leenahay. Waxaa kaloo inoo dhiman midkan oo kale inoo dhiman. Midkan le eyedrop ku taabo, stroke isla yihiin, automatic way isqaadanayaan. Qaybtan greyga iska dhaaf, sidiisaa iska ahtay, grey caadi waay, sidiisaa iska ahaado. Marka designkanna waa badbedelay min qoraal ilaa iyo dhammaad, anagaa badbedelnay oo waxayniyu ku salaysan yahay. Design walbo aad u baahan tahayna sidaasaad u badbedeli kartaa. Inaa fahanteena rajaynaa insha Allah. Oo hadda kadib idinkoo hadda fikradiini wixiini ku daba qayleen template idinkuma dhiirigelinaye in hadda waxna aad badbedeli kartiin, waxna aad ku kordhin kartiin, waxna xataa haddii rabtid inta pattern iyo waxyaalo kale haddaad u baahatid waa kusoo kordhin kartaa. Haddaad intaa usii dhaafsiinayno wax ku daraynin, waad iska save garaynaysaa. Export yaa lagu save gareeya markaad JPG ahaan u rabtid ama image u rabtid. Waa kana JPG intaa ka dooranaysaa, intaad tegaysaa use artboardna tickta waa saaraysaa, ha ilaabin. Kadib export yaa leedahay. Okay, CMYK ma urta? Maya, maadaama hadda wax social media loo isticmaalaya yahay, RGB ka dhig. Intan hadda 300 color ka dhig, intana resolution 300 ka dhig. Kadib okay dheh. Okay, hawshaa sidaasaa lagugu fulin doonaa, sidaasaana hadda lagugu save garayn doonaa, sidaasaana hadda kadib ku isticmaali kartaa. Haddii kale waxyaala ziyaada ah, patternka oo kale ama sharaxaad haddii meelahan aad soo gelinaysid sidoo kale, isla Freepik le inta gashid, sharaxaadaha iyo waxyaalahaas tahay hadda inta ka raadin doontaa, pattern iyo waxyaalahaas ku qori doontaa. Marka insha Allah maanta wixii ka dambeeyo adaaba ka adag hawsha oo dhammaystiri doono. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.